Ani fiir, haddaan kule istaag iyo niiki niiki iyo iima keeni karto.
Weligay.
Fiirsadaan fanaaniinta waddankan, laakiin aniga maar uma dhex galaba.
Kulligood inaan la heesaan rabay. Nimcadareen baan la heeso, markaas haniyuka jiqtiri. Meequu xirnaa? Meequu xirnaa? Meequu xirnaa?
Hadda Xamar uu joogaa niyali sanad iyo Sanad iyo something uu xirnaa.
Meequu xirnaa?
Wax akhlaaq ka soo horjeed, fiiri Cumar, dad waaweyn aan.
Akhlaaq xumo maba aqaaniba aniga, layguma baran akhlaaq xumo, idab darre ma aqaani, akhlaaq xumo ma aqaani. Waxaas qofka lagu bartay.
Ani fiir, haddaan kule istaag iyo niiki niiki iyo iima keeni karto.
Weligay aniga waxaas gabar kuma dhihin.
Ku soco marka.
Dhaqankaa ma lihi.
Ayo, ku soco.
Gamekeenu su'aalo weeye, su'aalahuna ma ahan kuwa personal oo adiga kugu saabsan maaha.
Alla, maxaa su'aal kuu hayaa?
Waa general. Dhiiqaa la isgelinayaa oo ah alyacni qof saddex negative ka sheeg, waxaa sheeg goortii kuugu dambeysay, waxaas weligaa ayaa Allah hadda haddii lagu dhaho nin cadaana ma guursatay, waxaasoo kale la isweydiinaya. Personal ma waa general. Soo soco. Fanaanad xuno aan qadayn oo margiyadu dhaadheeraadeen baan la ciyaarayaa, tuur yeelatay.
In buraanburo oo isku heesto inuu heeso oo heesihiisa oo dhan hal laxan saartaa, annagana wax weyn iskaga keen dhigaayo. Fiiri.
Maasha Allah.
Heesahaaga oo dhanba, fiiri, heesahaaga oo dhanba oo marow hal laxan baa saaran, hal laxan baraada. Waxbana kaama sheegnay, saasaan kugu respect kareyna, haddana af dheer baad noola timi.
Okay, aniga waxaan dadka u maagaba waxa weeye in la ii sheega dhaliilahayga. Maba joogi karo ilaa aniga aan fanaaniinta joqojoqeeyo. Aleesa makiya xaramka baa magayaa.
Ani ma hal hees leh.
Habeenaba naagtii ugu horreysa waxaa tahay nin oohin xaramka hooyadaa magayaa tiri.
Ani ma hal hees le, Cumar?
Halkaa heesa wax la yaqaana leedahay, heesaha kale yaa yaqaan? Sheeg mid la yaqaano dadka.
Aniga markaan fankaan Ani fankaan markii aan hadda qoomaal la soo heesaya, adi xitaa Yurub maada joogin, you know that.
Qomaal waa kee?
Ma taqaanid miya?
Qomaal waayo.
Qoomaal ma taqaanid?
Dee waa kee, ma kan yar mise ka weyn? Qoomaal ka weyn oo Ingiriiska joogay baa la heesta.
2006 intee joogtay?
Maxaa ku qoran?
Hani Cabdi Qoomaal ku qor. Koofiyadda kaasiiba ani koofiyadda markay fanka imaato, brother, wallaahi.
Waagii Hani Ani Cabdi waa waagii muslimka ahayd oo magaca caadiga lahayd haniyadda inta.
Fariisanayow, ha macareenin, please. Fariiso.
Ma heestaan caankaaba ku jirtaa?
Wallaahi billahi anaa qaado.
Fulinimada iska daa, yaa ka baqaysa adigu?
Dad aan isku wanaagsannaha rabtaa in dhibaatooyinkayga loo geeyo, moogtahay.
Dhibaatooyinkaaga maaha, wanaag dadki waa isku wanaagsantihin, laakiin runtaa sheegaysaa. Hadda adiga hani UK aan rabaa inaan kuu ballamiyo.
Haniyukay saaxiib baan dhahay.
Laki Xaajo Caysna?
Laka Xaajuucees ma isnaqaanba.
Isma galgashaan?
May, kor isma naqaan, personal iskuma naqaan.
Aamina Dhoolna?
100% waa saaxiibaday.
Horta Ingiriiska waa la kala masiirsan yahay, waa la kala fadhiyaa. Anaa tegey 6 bilood, 6 bilood baan soo joogay.
Haye.
Waa arka Nimco Dareen iyo Haniyuka isma salaamayaan, Kiin Jaamac iyo Sabriin isma salaamayaan, adiga iyo Nimco Dareen isma arag kartaan.
Ma Nimcad, aniga Nimcadareen waaba ay marna habar yara iita, marna habar yaraa u ahay.
Ingiriiska waa meesha ugu fanaanka badan, moogta.
I know, haddana isma rabaan.
Waa 500 oo fanaan baa joogta, midna mid ma salaamo. Anaa tegey. Showgii nafta iga dhacday saan u baryeeyey, saan isugu keeni lahaa. Kiin baa wacaysa, markaas ku leedahay naagta xuntaa fitada ku wadatid oo Sabriin ma arki karo. Sabriin baa wacay, markaas leedahay naagta xuntaa Kiin oo aad fitada ku wadatid ma arki karo. Haniyuki baa wacaya, markaas leedahay yaanta Nimco Dareen baad ka hari la'daha.
Ha, dad way isku fiirsadaan fanaaniinta waddankan, laakiin aniga maar uma dhex galaba.
Kulligood inaan la heesaan rabay. Nimco Dareen baan la heeso, markaas Haniyuki jiqtiri, heesaan soo wada wadnay tiri waa cancel. Maxaa dhacay?
Haye.
See ula heesi kartaa Nimco Dareen? Haniyuki baan la heesa, markaasaad waxa dhik.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, fanaanad fanaanad arki karta iyo fanaan fanaan. Ninka la yidhahdo hadda ninka ii shidaysay Qoomaal xabsiga yaa geeyey Mataqaanaa?
13 ubax. 13 ubax.
Xabsiga yaa geeyey mataqaanaa oo soo rufyaamay fanaaniin?
May, waa ogahay oo haddeertaan
Meequu xirnaa? Meequu xirnaa? Meequu xirnaa?
Hadda Xamar uu joogaa nearly sanad iyo Sanad iyo something uu xirnaa.
Meequu xirnaa? Ya.
Xirnaa aad cabaar uu xirnaa.
Meequu xirnaa dee ii sheeg, ha ka gabanine.
May, wallaahi 100% dee 100% ma dhahayo, laakiin waa hal sano iyo ka badan wuu xirnaa Omar.
Yaa xiray?
In war laga sheegay isagoo maqana oga.
Warka yaa ka sheegay?
Kulley fanaaniinta un, because Omar cid kale u dhexgeli jiray ma lahayn.
Yes, fanaaniintaa ka sheegtay, fanaaniintaana xirtay. Waxaa loo xirayna odaygaa codka macaan.
Yuu dhicin, yuu dhicin, haye.
Waa cunsuriyadna way ku jirto oo 4.5 ah. Odaygaa codka macaan oo dadkoo dhan jecel yihiin lama ogolayn.
Haye.
Aadaa loo dhibsaday, fanaaniinta oo dhan aa dhibsatay because of uu kaa cod macaana, waana la ixtiraamayay. Aroos aan loo yeerina ma jirto because of this song. Heestan darteed aroos aan looga yeeri jirin ma jirto.
Ma heeskan un?
So aroos maaha heeskan?
May.
Maya, tii arooska haydii sheego, mid saan oo kale baa jirto oo asagu qaado aroos oo dadko dhan shitaan.
Ha, heeso badan wuu qaadaa aroos weliba.
Ha, hees aroos oo saan oo kale muusigeedu yahay.
Ni ani horta Qoomaal dadku iiga sokeeyaa ee Omaro.
Dhegaysadii, aad buu u cod macaan yahay, aadna legend buu u ahaa, aadna nin loo ixtiraamo u ahaa. Fanaaniinta marka gurigiisa kula baashaali jirtay, aniga everything historyga waa hayaa. Fanaaniinta gurigiisa kula baashaali jirtay, they get jealous. Fanaaniintuna markay jealous noqoto, fanaanka haddaysan waxba kale ku samayn karin, way dibindaabiyeeyaan. Xagga sharcigay ka maraan, xagga dumarkay ka maraan oo xaasaskii gurigay ka soo maraan. Sixir baa gurigiisa qofka loo geynayaa, reerkiisaa lagu kicinayaa, naagtaa lagu dirayaa. Banaanka markuu fanaanka yimaado, naagtiisa laga qaxkaxeeyo, laga dhex kaxeeyo, gurigiisa ka dhex baxo, wuxuu noqonayaa bam dariiqa yaalla. Caada Cawaale Aadan lagu sameeyey, sideed ciyaal iyo gabadhiisa waa laga dhex saaray hal mar. Yurub buu tegey, wuu aroosay, mid kale wuu aroosay, Soomaaliya tegey.
Waa asaga saasoo Kale maa war looga sheegay?
wuu aroosay. Gurigiisiiba sideed ciyaala, gabar ay isla soo mareen nolol aad u weyn oo Jabuuti kasoo bilaabata oo halkan oo taariikh iskula soo samray, macalimad ahayd oo ay saa isugu dheganaayeen, yaa kala tuuray?
Dad un.
Maxaa lagu kala tuuray?
Saciid Amore in the house. Soo dhowo, sax.
Maxaa lagu kala tuuray?
Ma waraa?
Sixir iyo balaayo, xaasidnimo iyo black magic iyo qurun. Ninkii meelu ka dhacay jaani cirib, isagoo marna gacan u loolan tahay, marna ka dhutinaya. Soomaalida arki jirin Yurub. Markii dambena soo ma dhihin khaati billahi taaganaya tanaan ag fariisanaya intuu hadda guursaday, soo ma ogin? Fahan marka waxaan kaala hadlayo, waxaan kaaga sheekeynayaa who is who baan kaaga sheekeynayaa, who is who. Fanaaniintu isma jecla. Hadda haddaa meel magaalaad tagtid oo fanaaniin kale joogaan ood fanaan tahay, ma nabadgelaysid. Hadda adiga araggaa maxaa kuu yeelay? Mayna qof caadiya taa qabta waa taaganta. Naag cod macaan baad ahayd oo xijaaban oo heesta. Markii hakaa runta ku qoslaysaa.
Ruuxan.
Runta ma kaa qufacsiisay? Runta ma kaa qufacsiisay horta?
Ilaa ilaa raajic.
Runta ma kaa qosolsiisay?
War galoofiskaan qofka soo dhigay muxuu ahaa?
Ma xasuusataa qoftan? Meel ku sheeg naagtaa.
Way dhimatay.
Ma dhiman, way noosha.
Saciid Amoore in adeerka eedan kuu salaamaya, walaalkay soo dhow.
May dhiman, way nooshahay.
Haye.
Laakiin markii la arkay gabadhaasaa u xijaaban oo quruxda badan oo laandheeraha oo heestay qaadayso iyo raxmadda wanaagga muusiga laxankay la timid, wixii markii la arkay waa lagu fariisiyey. Waata hadda waxaa kusoo dhammaatay halkaa inaa fariisid.
Oh my God. Midaan ku weydiinaya.
Gamba xula caliyaa kuu saartay meel xula binkiya tuurna aa yeelid. Naagta halkaa joogtay waa la isticeb yahay. Nacayb iyo codkaaga iyo jalas lagaa qaaday baa halkaa ku dhigay.
Oo hadda waa tegtegana miya?
Waa tigtigan tahay, waana taagan tahay. Dhinaca u jeesan kartidna male, robot baa tahay, saas waa ina ahaato. Soo qabsadeen. Ya.
Marka barnaamijka aniga rabad la iiga dhigaayo oo
Ya.
Barnaamijka rabadka ani la iiga dhigaayo anigoo shiid ah, barnaamijka rabad la iiga dhigaayo, Bill Gatesna uu taagan yaho, bilyaneer uu yahay, oo barnaamijkaas Bill Gates ma uu qaban la ani suu igu qabtay baraada.
Bill Gates wuxuu haystaa kuwa ka difaacaya.
16
Kuwa wax soo samaynaya kuwa ka waaweyn baa haystaa difaacaya.
Waa la difaaca miyaasi?
Aad maxaa haysataa?